Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo diyaarinaya ciidankii bari xildhibaanada xoog ugu ansixin lahaa dastuurka, madaxweynaha Puntland oo shir la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada oo u ballan qaaday lacag iyo ciidan ay uga hortegayaan dastuurka iyo Xasan Sheikh maalimada beri ah, iyo mucaaradka oo caawa ciidankii ugu badnaa kusoo daadiyey Muqdisho si ay isugu diyaariyaan dagaal beri haddii xoog lagu ansixiyo dastuurka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa ka taagan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, xilli la filayo in maalnimada beri ah kulan ay yeeshaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga doodaan arrintan hadda taagan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo awaabulan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo si cad uga soo horjeeday qabyatirka iyo wax ka beddelka dastuurka. Kulamadan ayaa inta badan lagu muujinayaa diidmada ku aadan habka loo wajahayo ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Diidmadan ayaa marka hore ka timid xildhibaanada mucaaradka iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo haatan kusoo biiray xildhibaano kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya inay qaataan mowqif ka mideysan oo ay ku diidayaan ansixinta dastuurka. Sidoo kale xalay waxaa shir ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaasoo iyagana ka biyo diiday meelmarinta dastuurka. Warar soo baxayn waxay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ee martigelinaysa kulamo la xidhiidha oo ku aadan in lagu xaliyo ismariwaag ka taagan arrintaani. Qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee wada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa tan iyo markii lasoo bandhigay, kadib tallaabooyinkii abaabulnaa oo ay qaadeen mucaaradka iyo xildhibaanada kasoo horjeeda. Haddii cod aqlabiyadda baarlamaanka ay si cad uga hor yimaadaan ansixinta, waxaa suuragal ah in xaaladda siyaasadeed cakiranto ay ka dhalato, taasi oo saameyn karta xasiloonida dowladda federaalka. Sidoo kale mucaaradka ayaa ciidankii ugu badnaa Muqdisho kusoo daadiyey caawa si ay beri dhufeys uga galaan dagaal xoogan ay uga bilaabaan Muqdisho haddii si awoodla uu Xasan Sheekh ku ansixiyo dastuurka. Beri ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana loolan adag ku jira dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda kusoo biirtay arrinkaani. Shirarka socda ayaa lagu kala laaluushayaa xildhibaanada. Dowladda ayaa malaayiin doolar ku bixinaysa in beri la ansixiyo dastuurka. Dhinac kale mucaaradka ayaa iyaguna ku bixinaya xoog iyo awood iyo doolar, xoog iyo awood, kuwaasi ay ku doonayaan in Xasan Sheekh beri oo ku fashilmo ansixinta dastuurka ayna kaga guuleystaan arrintaasi. Xildhibaanada mucaaradka ee dhawaan hawada Garowe laga celiyay ayaa iyaguna shir jaraa'id oo khudbadiisa ku baxaysa af Ingiliish waxay beesha caalamka ugu direen in cadaadis uu ku hayo Xasan Sheekh xildhibaanada ay soo doorteen qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed, Xasanna uu ku caburinayo in waxa isaga oo raba loo sameeyo. Khilaafkan ayaana kusoo aadaya xilli dalka uu wajahayo duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaare baahsan oo saameeyay bulshada iyo xoolaha, taasi oo si adkeyn karta xaaladda guud ee dalka. Balse siyaasiyiinta Soomaaliya uma aaba yeelin xaaladaha taagan iyo duruufaha dalka uu ka jiro. Qolo walba waxay u ordeysaa sida ayada ay wax ku heli lahayd. Mucaaradka oo isku dhinac ah waxay u hardamayaan sida dastuurka aan lagu ansixin lahayn, waxayna ku bixinayaan wax walba oo maanta suuragal ah. Sidoo kale dowladdii mas-uulka ka ahayd dadka shacabkii abaaraha laysay kuma feejigna arrinta abaaraha ee waxay diiradda saareysaa sidii ay ku ansixin lahayd dastuurka. Xasan Sheikh ayaana malaayiin doolar ku bixinaya, halka uu ka bixin lahaa malaayiinkaas doolar dadka dhibaateysan oo ku siin lahaa. Wuxuu xoogga iyo awoodda saarayaa sida uu ku ansixin lahaa dastuurka, mar kalena oo kursiga ugu soo laaban lahaa. Halkaasina waxaa ka cad in shacabka Soomaaliyeed cidna aysan u daneyneynin, siyaasiyiintana danahooda ay ku dhaqaaqayaan. Dhinaca kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey shir wadatashi ah oo yeesheen Puntland iyo xildhibaanada kasoo jeeda ama matala maamulada Puntland ee ku sudman Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Garowe, waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee kaga qayb galeen habka fogaan aragga ah. Siciid Deni ayaana xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho aalada fogaan arag kaga qayb galay shirkan maanta wuxuu u ballan qaaday in uu siinayo lacag fara badan, taas oo kasoo qaaday Imaaraadka Carabta oo ayaga daneynaya in ay lafdhabarta ka jebiyaan Xasan Sheikh oo ku fashilmo arrintaani. Imaaraadka ayaana xiriir dhow la leeyahay, waxayna ku heshiiyeen in uu shir la yeesho xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee asaga ka amar qaata ama matala maamulkiisa, in uu ka dhaadhiciyo in ay kasoo horjeestaan, si cadna ay uga soo horjeestaan Xasan Sheikh, berina ay iska diidaan in ay ansixiyaan dastuurka. Haddii intaas ay sameeyaan, Siciid Deni wuxuu u ballan qaaday in uu siinayo lacag malaayiin doolar ah, taas oo hadda akoonka ay kusoo shubeen Imaaraadka Carabta oo dadaal xoogan ku bixinaysa sida Xasan Sheikh awoodiisa ay u wiiqi lahayn, ay uga taqalusi lahayn, kursigana ay uga tuuri lahaayeen. Sidoo kaleeto xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qayb gala shirkaasi ayaa ayagana Siciid Deni ka ballan qaaday in beri ay beri ka noqon doonaan inay ansixiyaan dastuurka, Xasan Sheekhna ay kasoo horjeesan doonaan si xaaladda ay u cakirnaato, Xasan Sheekhna oo ku dareemo cariiri badan. Dowladda federaalka ayaa dareemaysa culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo dowlad goboleed iyo maamulada dowlad goboleedyada ee mucaaradka ayagana ah. Shirka wadatashiga ayaa Puntland iyo xildhibaanada federaalka waxay kasoo saareen mowqifka Puntland ee uga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in ayaguna shirar ay yeeshaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayagana kasoo horjeeda in la ansixiyo dastuurka. Axmed Madoobe ayaa shir fogaan araga isugu yeeray xildhibaanada matala maamulka Jubbaland, kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa halkaasi la jooga, waxaana la filayaa in laga soo saaro mid la mid ah go-aankii oo soo saaray Siciid Deni. Hadda waxaa shir ka socdaa magaalada Baydhabo, kaasoo uga socda mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheikh iyo in la ansixiyo dastuurka. Dowladda Puntland bayaankeeda waxaa ka mid ahaa inay aqoonsan tahay dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay ee 2012, wax kasta oo lagu bedelan aan heshiis lagu ahayn waa waxba kama jiraan, ayay tilmaamtay Puntland. Puntland qayb kama ahan, meel uu ku shaqeyn doono ma jirto, ayaa lagu yiri bayaankii kasoo baxay. Sidoo kale Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray mucaaradka ayaa isna ka codsaday in dubaabaadka iyo hubka la diyaariyo haddii Xasan Sheikh oo beri xoog ku ansixiyo dastuurka dagaal ay qaadayaan. Xaaladda Soomaaliya ayaa sii cakirmaysa, foolkaano ayaana ka dhex qarxday siyaasadda. Waxaa isha lagu hayaa maalinta beri ah iyo waxa ka dhici doono baarlamaanka gudihiisa, ma ansixin doonaan lama ogo. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aa ii saarto channelka, like aa saarto muuqaalkan, siina share gareyso, aragtidaada ku aadan siyaasadda aad nagula wadaagto qaybta commentiga. Mahadsani daawaday.